Waa muqadas Somaliland xuduudaheedu, waa ilaa Yoocada, waa sida internationally loo qaabilsanyay, taasaan aaminsanay. Juqraafi ahaan hadduu ka hadlayana, waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkii Axmedooba maanta hadlay, Axmedooba haba hadlee, wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud kii hore iyo kan hadda inuu dhegeysto. Axmed Madoobe sawiradiisa waa kaas. Adiga i daawanaya, toddobadaa qofba waa Axmed Madoobe. Adu ma garanaysaa? Karbaash buu maanta leeyahay iyo in runta loo sheego. Wuxuu ka caroodayna waa idiin dul istaagaya oo maanta keenay inuu saa u hadlo. Boqor loo waayey garaad baaba'ay. Anay Boqor Buurmado maanta suka ay dhegeysta. Wuxuu yidhi Yoocada oo Garow afkeeda ah anaa iskale buu yidhi, waana imaanaya kulaha. Waaya, meeshii Cergaaba heshiis baa ka dhacay, dhex maray ninkii Deni ahaa iyo dhex maray Ciro, kii labadaba qabayba oo Imaaraadka ahaana uu ka yahay garwadeen oo meesha dhex fadhiyo. Waxa lagu heshiiyena oo ku dul istaagaya. Waaya, ninkii Axmedooba baa hadlay. Axmedoobe horta wejiyadiisa wakaa si fiican hadda u fiiri. Mid kan hadda nala hadlayey iyo kii waagi Cabdullaahi Yusuf la diriiray, kii Sheekh Shariif la diriiray, kii Xasan Sheekh Maxamuud hadda la diriiray, kii Farmaajo la diriiray oo qabyaalada Kablalax iyo Sade Daaro isugu ay diray, oo markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku soo celiyey, miduu yahay hadda ka dhex garan maysid. Waase u maamaahaya Axmedow. Hadda goor baa nin baa ari wuxuu u raaci jiray islaan sodohdiisa. Markuu ariga lasoo dheeray, waxay tirahdaa, waa alla ari kale oo aragtaa sita arigaas kalma rag buu leeyahay, waka ariga raggu lahaaye. Markuu lasoo dheereeyo canaantana, waxay tirahdaa mid meel fog meel dheer ka yimi aragtaa sita waka arigu. Maalinta dambe xanaaqa, wuxuu naaya waa sodohdii, maxaa nagula hadashaa bi sidii dhilo dhilo dhashay. Hadda adigu toddobadaa weji adoo leh baa maanta waxaan la hortaagan Xasan Sheekh Maxamuud hays dhegeysto. Xasan Sheekh Maxamuud adigoo intaa kursiga nin Daarood uga kicisa saaray oo yidhi Xasanow macaanta ii cun, maantana waxa aad ka gubanaysaa waxa weeye markii beesha caalamka ay cadaadis dowladda federaalka ay ku saartay in Jubbaland loo sameeyo maamul cusub uu garwadeyna ka yahay ninkii Mareexaan ahaa, gobolka Gadana caasimad kumeel gaar laga dhigo, kadibna halkaa inta ciidamo lagu aruuriyo Bu'aale loo ruqaansado halkaas caasimadii, adiguna dhaqaalihii lagaa jirtayo maantayto. War waxaa tahay anaa ummadda u sheegaya. Horta Facebookiis weynaa waa soo ceshan waaye. Pageka Jubbaland TV iyo pageka Jubbaland State House, wiilashii kameramaanada u ahaa oo pageka u hayay, xataa waa ninka mishaarkii u hayay Axmedoobe baagamundo heeru ka maray. Hadda pagekiisa isagaa gacanta ku haysto oo editing garaysanaya oo wixiisa qoranaya. Bal waxaa u qortaa dhaliil ugu qor. Wuxuu ka bartay qaybta blogga bes, saasuu u fiirinaya, isagaa gacanta ku haysta maaliyadda dhan ee Jubbaland. Haddii kartoon caana soo dego, teleefonka dhiiq niclo weeye ugu soo dhacaya $2 dhiig Axmedoobe u dhacaysa. 13 sano ummadda noocaa ku nool Kismaayo. War Jubbaland inteedii kale mee? Maalin walba saasuu noo soo hortaaganya. Marka waxaa maqli jira inuu dhilo kaa indhacday oo video awey walla Axmedoobe ama sawir ah caadi awey. Laakiin ninka meesha jooga, talada maanta jooga, anaa runtii Soomaali u sheegayey, intii rag Daarood meeshaa soo martay waa la waayey nin ku dhaca inuu ninkaas intuu fooda geliyay maamulkalena meeshaa ka yegleela. Xamse wuxuu kitaab ku maray beesha caalamka markay u keentay Axmedoobe in waxba in ay rabtay in loo duloobiyo, anaa dilaya kan anaa aqaana buu yidhi, la shaqeeyey, ummaddan anaa dhaafinaya, meeshaasna nin waxaan geenayaa buu yidhi, Mareexaanaan geenayaa buu yidhi. Markuu maqlay wuxuu bilaabayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa la talinaya. Walaala, Xasan ha la taline, codadkiisana ha dhegaysane. Adigaba 100 cod baa lagaa hayaa adoo le Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ugu mudnaa oo raggii meesha tartamaya buu ahaa baa lagaa hayaa. Bal Xasan Sheekh intaasoo weji lagama haya, adu intaasoo weji keeta weji shuubaya. Marka waa kaas siyaasadda, waa kaas siyaasiga Soomaaliga. Maalin kasta markuu yimaado, sababta wuxuu helay dad cawaana oo qabiil ahaan lagu orkacsado. Shalay uu suukaa diray annaga Kablalax iyo Sade. Markaasuu wuxuu yidhi Farmaaja meesha iga qaadayo, Mareexaan buu dhiibaya. Hadda inta nin ugaadana kaa qaadaa, Mareexaan loo dhiibaya. Bal si dheh, kuwii kula dhistay oo kaa meesha deganaa soo annaga mani hartimani, annagaa u durbaantumayna. Shalayna adiga meesha waxa ku keenay Farol ku keenay shaqadaas. Maantana waxaa qabanaya Cali Xoosh oo nin Ciise Maxamuud aa qabanaya. Waa ballan Ilaahay wey, halkaanaa kaaga ballan qaaday. Waxaan ku tusayaa abeesa hadday guri kaa gasho, albaabka lama istaago, lama gargaraaco, meel ku jirta garamaysa, diinsi baa lagu shubaa. Markay soo boodana madaxa laga dilaa. In go'doon baa hadda ku jirta, adoo gacmaha taagaya inaad soo baxdo waa ballana. Markaas saa laguu qabto, waxba ma dhaantidba. Jamhadihii hore oo meesha ka talin jiray, Morgan baa waxba dhaamin, Bere Hiiraada waxba dhaamin, ma dhamaanta Kismaayadiiba saa dad 13 sana hortaaganta xataa yaxya ximaysid.
Waaya, isaga qodobkiisa halkaas kaga gudbay Axmedoobe. Koleyba naf dhimo, anuu meydka ma waso, naf dhimo weydaa ku jirta. Waxaan dul istaagay ninkii Boqor Buurmadow baa hadlay. Horta ninka sidaan u hadlaya oo sheegaya in Yoocada oo Garowa afkeeda ah ay leeyihiin beesha Isaaq, waa ninkii aad u jeedeenoo hadda maamulkan SSC Khaatumo wiilashii raamaha ahaa ee isaga iyo faamilkiisa qaranka Somaliland wixii 30-ka sane ay aruurinayeen waa raggii laga qaatay wey. Marka saa uu ku khasbaya inuu u hadlo, sababtu waa maxay? Caybi unbay kaga soo hartay. Maruu isimada maalinta la baxsanayay wiilasha ka reebay caayo, mar uu halkaas maalin walba nafis siyaasadeed ula soo doonto. Hadda waxaa loo diiwaangeliyey 6500 oo nin, ma dhahaye, 6500 oo naagood baa loo diiwaangeliyey oo SSB oo Habar Jecla ah baa ninkaas hadda hadlaya Boqor Berimadow baa loo diiwaangeliyey. Buqdharkeyn bay caawa fadhiyaan. Somaliland baa mishaarkana siinaysa, rasaastana siinaysa. Haddii uu nin laba xiniyood leeyahay Soomaaliyay, mintuu meel soo fadhiisto buu dhul usan hayn sheegan lahaa, mise xabad buu soo ridi lahaa? Maxay ahayd? Wuxuu yidhi waagii Muuse, anaa wax dili kara iyo duco qaadan maayo. Haddaa adigu wax dili kartid, dad maada caydeen, laakiin dee adiguna waxaa tahay boqor youtuber aad tahay. Marka aniga adiga waa adigu mid baa aniga iga fiicantaa. Soomaali u qoraya waa iga tol fiican yahay Boqor Beri Madow. Saa tolkiisa waa boqorkii, boqorkii waa bay ku leeyihiin. Aniga Soomaali markii laga tago, reerkayga halkaa dhigay. Waryaa, ma ninkaas baad maalin kasta aniga ii dayn weydeen? Tolkayo yaanu arag isim kale u jawaabaya, anaa u jawaabaya. Boqor garaad loo waayay waa ba'ay. Waxaan waa ciyaar suuq, boqorna maaha. Xeer waxaan baaray, buug ba waxaan ka baaray xeerka ragga. Ninkaa markaa arkay suu ragga qeyrkiisa ula hadlay ee ka adkaaday goobaha marka ragga goobaha libaaxa lagu dirirayo, libaaxyadu maogtahay. Hadda ninkaas waa Habar Jecla, maxaabiista Faysal Cabdibotaan baa adeer u yahay oo dhici xero xiniinta. Ma nin adeerkiis xiran yahay, Laasacaana ku xiran yahay, markaasuu ku haddaa soo furanaya aaladda ariga fog buu kusoo furanaya. Waa 30 sano beenta isugu sheekeynayay. Wataasaa marka qaranka dhan ee laguu sheegay. Ninkan teeda kale inuu saa u hadlo, magaalada Garowe yimaado, futo uu sareen ku xaaro.